Kulan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale aan rabno inaan ku eegno xaaladda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich kadib feerkii uu la dhacay ciyaaryahan Sadio Mane laacibka Leroy Sané. Waxaan ogsoonnahay in habeenkii Arbacada kooxda Manchester City 3 gool waxba ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee dalkaasi Jarmalka, markaas oo aqalka labiska ay isku qabsadeen labada ciyaartoy ee Sadio Mane iyo Leroy Sané. Waxaana timid in uu gacanka hadal uu ku dhex maro halkaasi, weliba feerta uu bilaabay laacibkii hore ee kooxda Liverpool ee qaranka dalka Senegal Sadio Mane. Arrintaas ayaa timid in ay maamulka kooxda Munich ay tallaabo cad ay ka qaadaan xaaladda ciyaaryahan Sadio Mane. Waxaa dhacday in lagu ganaaxo lacag iyo weliba inuu kasoo muuqan kulankii barbaraha ee u dambeeyay horyaalka Bundesliga shalay ay kooxda Bayern Munich ay la gashay. Haddaba waxaa kaloo jirtay arrin kale oo shabakadda Bild Sport ay soo bandhigto oo ay ka qarsaneyd saxaafadda kale ee caalamka. Arrintaas ayaa ahayd inay maamulka kooxda Bayern Munich ay gebi ahaanba go'aan ku gaareen in la kansalo heshiiska Allianz Arena uu kula jiro kooxda kubadda cagta Munich ciyaaryahan Sadio Mane, balse ciyaaryahan Leroy Sané ayaa gebi ahaanba arrintaas gaashaanku durro oo soo dhexgalay kana codsada maamulka kooxda Munich in aanba ciyaaryahan Sadio Mane la kansalin heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Haddaba daawade, see kula tahay arrintaasi? Mise is leedahay waa la badbaadiyey ciyaaryahan Sadio Mane oo waa laga roonaaday? Aragtidaadu waa inoo muhiim, qaybta hoose noogu reeba. Mahadsanideen.